Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha mudan oo meel kastoo aad naga daawanaysaan dunida dacaladeeda. Kusoo dhawaada TV-ga caalamiga Somsat, xaruntiisa dhexe ee magaalada Birmingham. Waa barnaamij gaara oo caawa aanu ku eegeyno, iyadoo ay toddobaadkan arrimo badan oo siyaasadeed ay ka dhaceen dhammaan geyga Soomaalidu degto, sidii baarlamaanka Soomaaliya oo iyagu kalsoonidii kala noqday dowladda federaalka Soomaaliya oo halkaas ay kaga xilkii kaga qaadeen, iyo weliba maamul goboleedka Puntland oo sidii xalay barnaamijkayga intiina daawanaysay aanu ku falanqeynaynay madaxweyne Farole uu magacaabay guddi ka kooban 8 xubnood oo iyaguna uu ay ka hor yimaadeen dhammaan musharaxiinta u tartamaysa madaxtinimada Puntland. Caawa waxaanu kaga hadlaynaa arrin ka dhacday maanta magaalada Gabiley kadib markii musharaxa madaxweynaha ee ururka xisbiga mucaaradka ee UCID Jamaal Cali Xuseen iyo weliba xubno kale oo sarsare oo la socday oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee UCID loo diiday inay galaan gebi ahaanba magaalada Gabiley, halkaasoo ay sheegeen howlo shaqo u tegi lahayn. Arrintaas iyo weliba iyadoo ay jirtay cabasho hore uga timi xisbiga oo toddobaadkii hore ay sheegeen in taageerayaashooda loo diiday inay soo dhoweeyaan gudoomiyaha Faysal Cali Waraabe oo kasoo noqday booqasho dibadda uu kaga yimi magaalada Hargeysa, Cigaal International Airportna loo diiday inay galaan, iyadoo taas ay iska difaaceen maamulka madaarka Hargeysa. Haddaba waxaa halkan nala fadhiya, iyadoo maanta ay xisbiga Wadanina arrintaas ay cambaareeyeen, mid ka mid ah saraakiisha sarsare ee xubnaha Wadani ee waddankan UK, Maxamuud Raage, aad garanaysaan, ahaan jiray jagooyin sarsare kasoo qabtay Somaliland, agaasimihii hore ee wasaaradda cadaaladda ee Somaliland iyo agaasimihii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo maamulka Somaliland si weyn uga soo qayb qaatay, haddana xubnaha sarsare ee ururka xisbiga mucaaradka Wadani. Bal iyadoo aanu waryahayga uu nooga soo warramay halkaas maanta oo uu joogay Gabiley, aan ku horeyno Maxamuud, arrintaa dhacday maanta Gabiley ee ay xisbiga mucaaradka ee UCID musharaxiisa madaxweyne uu sheegay in loogu diiday inay magaalada Gabiley galaan, siday kula muuqataa?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Qof kasta oo bini aadmi ah ama qof kasta oo muslin ah ama qof kasta oo sharciyada qawaaniinta adduunyada ku dhaqanta yaqaanaa wuxuu markiiba kusoo dhacaya haddii aanu muwaadiniintaasi aanay wax dhibaato ah ama faldambiyeed ama dhibaato keenay qaranka ku keenay aanay wadin, inay xaq u leeyihiin inay tagaan gobolka Gabiley, gaar ahaan musharaxa xisbiga UCID iyo wafdigiisu. Wax sharci ah oo u diidaya inuu Gabiley tago oo shaqadiisa uu wato oo uu isagoo aan wax fooda aan wadin, arrinkaasi arrin xaaraana buu ahaa, arrin khaldan buu ahaa, arrinna dhibay buu ahaa, arrin aan waafaqsanayn buu ahaa dastuurka qaranka Somaliland.
Waa mahadsan tahay. Aan iminka wada daawano clip halkaas uu nooga soo diray waryahayga magaalada Gabiley, Maxamed Xasan, Maxamed Sheekh Xasan Jubba, oo isagu halkaas goobjoog ka ahaa, sidii loogu diiday iyo bal sidii laysaga hortaagay Gabiley.
Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayay musharaxa madaxweynenimo ee xisbiga mucaaridka ee UCID, aqoonyahan Jamaal Cali Xuseen, oo ku soo socday magaalada Gabiley ayaa laga hor istaagay magaaladaasi kadib markii lagu joojiyey kantaroolka bari ee Caabudlaa oo ka tirsan gobolka Gabiley. Haddaba amarkan lagaga hor istaagay wafdigan ballaaran ee uu hogaaminayo musharaxa madaxweynenimo ee xisbiga UCID, aqoonyahan Jamaal Cali Xuseen, iyo xogeeyaha maaliyadda xisbigaasi UCID, Marwo Faaduma Siciid Yuusuf, oo warbaahinta kala duwan uga waramay sida ay wax u dhaceen iyo howlaha shaqo ay u socdeen, ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Safarkaas safar shaqaa buu ahaa. Annagu weli campaign maanaan gaadhin, campaign kuma jirno. Sidaan u soconnaa laga gartaa dee inaanaan campaign ku jirin, laakiin iyada xukuumaddu waa tii campaignki isku qasaysay iyo qalinjibinta muddo 4 bilood iyo bar ah, iyagoo reer Gabiley sugaayey in ay qalinjibinta uu madaxweynuhu kala qayb galo. Waa ayaan daro in markii aan anaguna isni taga oo reer Gabiley aanu u tagna oo xisbigayga ka soo ka shaqayna, in maantana lagu xanibay controlkii Caabuda markii laga galayay. Dimuqraadiyaddii bay doonaysaa in afduubto. Suxufiyiintii ayaa shalay tolo arkayay si dhulka loo jiijiidaya, afar suxufiyiin shalay tolo la xidhay. Marka waxaa noo qorshaysan halkaasaanu joogaynaa, waan ka mudaharaadaynaa. Somaliland oo dhan baan doonaa halkan noogu timaado. Waxa weeyaan waxaa halkan ka dhacay wax xun baa ka dhacay. Sharciga xaggee kaga jirtaa in xisbi qaran oo hawshiisii qabsanaya in laga mamnuuco? Waxa weeyaan waa ayaan daro, mana ogolaanayno. Iminkana waxaan bilaabi doonaa abaabul mudaharaad weyn oo dalka ka dhaca.
Adduunweynadana kama qarsoona, waa tii Aamine Maxamuud Diiriye De horta iyadu isku magacawday samafalka 100 jeer baa laga qaaday, dhaqaaqi weyday, iyo marwadoo wada socda waa kuwii de Gabiley kaga dhawaaqay ee yidhi Faadimo Siciid ma soo geli karto Gabiley. Xalayna waa lai sheegay, waxa igu yidhi ma geli kartid. De maantana markaan halkaasi soo taagnay unbaaba baabuurtii la baadhay, markaa lanagu arkay unbaa la yidhi ma geli kartaan. Marka anagu waxaan anigu Faadimo ahaan waxaan u haystaa inay tahay amar maxay ahayd dee kijinka madaxtooyada ka soo baxay buu daba socdaa, wax kale maaha. Marka su-aasha la isweydiinaya waxa weeyaan, waddankan Axmed Maxamuud Silaanyo ma ka taliyaa mise kama taliyo? Hadduu isagu ka taliyana, de anugu malayn maayo inuu maxay raalli ka noqonayo gabadh muwaadinada maxay ahayd inay gobolkeedii inay tagto inuu diido. Marka waxaan anigu leeyahay Axmed Maxamuud Silaanyo hadduu madaxweynenimadiisii ay ka dhab tahayna, dee waxaan waxa ka qabto. De haddii kalena oo de ay dumarku meesha maamulaanna, de kursiga ha uga daadego oo gabadhiisa ha uga daadego. Gobolka Gabiley Somaliland ma gobol ku dhex yaalaba mise waxa weeyaan mid ka go'an? Taasun baan anagu doonaynaa. Marka hadday ka go'an tahayna, dee aasif annakaa khaldan oo maxay ahayd meel kale gelaynay.
Arrintani maaha arrin uguba. Kolley dhawaaqa badan baa ka dhacay Siiraanya halkanaa laga celin jiray oo horeba uga dhacday Gabiley. Tii uu ka cabanayey buu halkanna maanta ka sameeyey isagu ee uu shalay tolo Daahir Riyaale kaga cabanayey oo ahaa kantaroolkan isla bartan goobtan goobtii laga celin jiray xisbiga Kulmiye. Horta ninkii Ilaahay wax ka dhigaya halkan laga celiya. Waxaana arrintanay u muuqataa inuu maanta uu Jamaal uu nasrigaasi kii Siiraaye soo maray oo kale uu yahay.
Iyadoo aan ilaa iyo hadda la ogaan karin cidda amarkani bixisay in lagu joojiyo musharaxa madaxweynenimo ee xisbiga UCID, ayaa xogeeyaha maaliyadda ee xisbigaasi UCID, Marwo Faadimo Siciid, waxa ay sheegtay inuu amarkaasi ka soo baxay dhinaca madaxtooyada Somaliland. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, Somsa TV, deegaanka Caabud.
Maxamed Jamaal wuxuu sheegay musharaxa inuu arrintan aan u dulqaadan doonin, abaabul ay samayn doonaan. Horena waynu ogeen cabasha airportka ay uga cawdeen in loo diiday inay taageero soo dhaweeyaan guddoomiyahooda. Arrintan cawaaqib intee le'eg buu keeni kartaa xasiloonida Somaliland iyo bal sidee tallaabada qaadi karaan maxay tahay xisbiga UCID?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta intaanan u gelin actionkan uu Jamaal ku dhawaaqay iyo cadhadan musharaxa madaxweynaha UCID ka kamid, waa inaynu eegnaa shuruucda iyo qawaaniinta iyo waxaynu ku dhaqanno ee dalka inoo yaalla. Sharciga ugu wanaagsan ee lagu dhaqmaa waa sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala, laakiin ummad walba meeshay joogto waxay samaysatay wax ay xeer iyo dhaqan ay ku kala baydho. Qodobka 23aad ee dastuurka qaranka Somaliland wuxuu qorayaa xorriyadda dhaqdhaqaaqa iyo is-abaabulka. Wuxuu leeyahay qof kasta oo muwaadin ah ama si xeerka waafaqsan dalka ku jooga waxuu xor u yahay inuu dalka maro ama uu ka dego meel kasta oo uu doono, iyo weliba inuu ka baxo ama uu ku soo noqdo. Way caddahay, waa xeer waddanka u yaalla weeyaan. Arrimaha ku xusan farqadda koowaad ee qodobkan waxaa ka reeban meelaha ama waqtiyada xeerku ka reebo marideeda ama degitaankeeda. Marka meelihiina ma ahan oo meeluhu waa marka securityga xun tahay, meesha dagaal ka socdo, dhibaata taagan tahay. Afar gaari oo niman siyaasiyiin iyo ay wataan iyo gabadh oo Gabiley u socday oo arrimaha xisbigooda iyo dabaaldegaa u socday in ciidan loo isticmaalaa waa cambaar ku taal dowladda Somaliland weeye. Haddaan usoo noqdo waxaan uu ku dhawaaqay, arrintan uu ku dhawaaqay Jamaal Cali Xuseen, annagu mar kastaba wixii foodo dalka gelinaya ama dhibaato gelinaya ma saacidayno. Siyaasadda xisbiga Wadani ma ahan. Haddii uu abaabul mudaharaad xaq buu leeyahay inuu sameeyo, laakiin taana sharci kale iyo xeerar kale ka jira iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo la qaadata iyo arrimo noocaasa. U malayn maayo inay dhibaato weyn dalka ku keenaysa arrinkan, laakiin waa dhacdo aan qurux badnayn oo aanaan jeclaysanayn.
Waa garta, si fiican baan fahmay. Iminka waxaanu daawan doonaa barasaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geedi ayaa isagu wuxuu si weyn u difaacay arrintan, isagoo sheegay in aanan waxba looga soo sheegin arrintaas.
Barasaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Gedi oo aanu wax ka weydiinay in uu wax ka og yahay amarkani lagu joojiyey musharaxa madaxweynenimo ee xisbiga mucaaridka UCID, waxauna barasaabku sheegay in aanay la soo socodsiinin wafdigaasi in ay gobolkani imanayaan, isaga oo sheegay in ay joojiyeen ciidamada booliisku, islamarkaasina ay iyagu amarkaasi fuliyeen.
Markuu wafdi baxayo oo uu u socdo oo uu xisbi yahay oo aan orani jirin, waxay soo sameeyaan wadahadal inay
Protocol inay soo sameeyeen waanu imanaynaa ayaa loo baahanya. Ilaa haddaba Jamaal Cali Xuseen iyo Aamine iyo Faalme Siciid iyo cid kale toona oran UCID baan nahay oo beritaan imanayna goolkiinii, caawaan imanayna goolkiinii, midna kama maqlo, qoraalna kama hayno, afna kama hayno. Ta labaad waxa weeye, waxaanu ku hanabalay saaka iskuuladii oo inamadii carruurtii layidhaha tegina hortiibaa idinayo mikrofoono, dumarkii muliisooyinka ahaa ay mikrofoono magaalada dhex marayaan aamusiyey ayaa lagu helay. Ya haddaba qoladan hadday noqdeen madaxweynea tegi, dee waxay ahayd inay yaro ololo maahee protocol ama qoraal noo soo qoraan ama by telephone noogu soo sheegay gobolkii bilaan imaan waayo ma bixin. Bilisku ayagaa joojiyey. Dee waxa weeye, madaxweynuhu wuxuu u yimi qalinjibin, dabeetaan gobolkiisu ka codsaday, weliba intaasoo ballamoodka dib loogu dhigo, dib u dhigo shaqo, asagoo safaro shaqo iyo arrimo shaqo ay ka soo horjoog ay ka hor yimaadeen ayuu oo dib u dhigay, dib u dhigay. Tiibuu ku yimi, wax siyaasadana kama hadal, xisbina uma ololeyn.
Gudoomiyaha guddida nabadgelyada ee golaha deegaanka degmada Gabiley, Cabdicasiis Cabdilaahi Ismaaciil, iyo Mahdi Maxamed Xaashi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley, islamarkaasina ka soo kala baxay xisbiga UCID iyo Wadani, ayaa wax laga xumaaday ku tilmaamay amarkani lagaga hor joogsaday musharaxa madaxweynenimo. Iyaga oo ka hadlayana waxay idhaahdeen:
Anigoo ah guddoomiyaha amniga, maanta waxaa ka jira Gabiley rabshado aad u tiro badan oo ay dhallinyaradii gobolka ee Jamaal soo dhaweyn lahaa lagu hor istaagay inay soo dhaweeyaan Jamaal Cali Xuseen. Deeto waxaa dhacday inay isku dhac yimaado, waxaa dhacday inay dhalinyarti kacaan. Waxaan arkayaa dhalinyar xamaasaysan oo faashista. Waxaan leeyahay ha u horseedina amni darro xukuumadda ay gobolka Gabiley. Waxaan leeyahay dadweynuhu qasab Kulmiye ku noqon maayaan. Dadka xisbiga UCID taageeraya iyo dadka taageeraya xisbiga Wadani waxa weeye way soo dhaweynayaan madaxda qaranka. Waxaan leeyahay haddii xadhig iyo lagula kaco, waxaan shalay tole ahayd markii Kulmiye laga celiyey, Siilaanyo hogaamiye laga celiyey kantaroolka, waxay ka dhidhiyey shacabka Gabiley iyo Arabsiyo ka dhidhiyeen. Maanta waxaan leeyahay Siilaanyo waxaad xasuustaa shalay tole halka taagnayd ayuu maanta Jamaal Cali Xuseen taagan yahay, ayuu maanta taagan yahay Cabdiraxmaan Ciro. Waxa weeye dib u eeg baan leeyahay waxaa soo maray.
Anigoo ah xildhibaan ka soo baxay golaha deegaanka ee degmada Gabiley, waxaan aad iyo aad uga xumahay oo ay karaamo darro ku tahay xukuumadda oo maanta shicibka reer Gabiley ay aad uga xumanayaan, qof kasta oo waxgaradna oo aad uga xumanaya sidii adiga ay kugu damqanayeen maalintii halkaa lagu celinayay ayay ugu damqanayaan shicibka reer Gabiley. Taageeradii maanta xisbiga UCID uu ku lahaa gobolka maanta way sii laba jibaarantay. Sababta kaliftay inay sii laba jibaartana adiga xukuumadda ayaa cod ballaaran uga samaysay xisbiga UCID. Waa intaa kaantiro la isku celina lagaga joogi maayo gobolka. Gobolku waa gobolkaagii, dadku waa dadkaagii, annagu waa kuu joognaa, dadkaagu way kuu joogaan. Waxaan ku leenahay marna taa u jixjixin. Waxa weeye taasna biyada ina kaantiro lagu celiyo, kolba ninka muddada daabkeeda haya uu ku celiyo, iyada ayay u taallatee sharciga la raaci.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, Somsat TV, magaalada Gabiley.
Maxamed, guddoomiyaha gobolka wuxuu sheegay in aan lala soo socodsiin, in aanay ka warqabin wafdigaas ay imanayaan. Xildhibaanadana hadalkood waad maqlays. Maxaa kaaga baxay? Maxaad u malaynaysa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ummadda reer Somaliland ka codsanayaa inay dhegeystaan walaalkay Yuusuf Ibraahim Geedi, barasaabka gobolka Gabiley, markuu ka hadlayo Hadhwanaag News ee la wareysanayo. Wuxuu Yuusuf Ibraahim Geedi u yiri markaa, wuxuu ku leeyahay cajaladda, anigu maba oga Faadume, cid celisayna garan maaye. Haddana cajaladda dhammaadkeedu wuxuu ku leeyahay dadka inay kiciyaan iyo iskuullada ayaan ka baqnay. Waxaan arkaynaa oo ka markhaatinahay oo cadaalada oo Ilaahay subxaana wa tacaala markuu qur-aankiisa lahaa yaa Daawud innii jacalnaakum khaliifatan fi lardi faxkum bayna annaasi bilxaq. Waxaa cadaalada rabshadahan hadday dhacaan iyo dalka qalqal hadduu galo xagga dowladdu ka yimid, waayo qof muwaadin oo iska maraya halkaasoo gaari wato musharaxa, aan hub wadan, aan qas wadin, aan kicin wadan oo xafiisya u socda ama xafladdaa ka qaybgeli lahaa, ciidan loo adeegsado waa curfi weeyaan. Sideedaba nabadgelyo xumadan waxay ka timaadaa xagga shacabka ama xagga xisbiyada Ama xagga dowladda. Sanadkan maanta waxaa muuqata inay xagga dowladda ka soconayso. Arrinkaas waa arrin laga fiican yahay. Aad iyo aadna waan uga damqanaynaa, waana ka tacsiyadeynayaa Jamaal Cali Xuseen. Mid kalaan raacsanaya, waxaan kaloo raacsanayaa inaan loo fahmin arrinkaa arrin qabyaaladeed, aanu gobolna qabyaalad ahaan u qaadan, ee ay tahay wax xukuumaddani ay ku kacday, xukuumad ahaanna loola xisaabtamo, lagana hortago safirka had iyo jeer in lagu tafsiiro qabiil.
Aad baad umahadsantahay, Maxamuud. Iyadoona dadweynaha khadka telefoonka u furi doono dhowaan, aanu rajaynayno in dadku ay markay ka qayb qaadanayaan qof waliba ra'yigiisa iyo sida toosan ay la tahay uu soo dhibto, iyadoo ay naga reeban tahay wixii aflagaada iyo shakhsi weerara, oo qof walbaanu ka codsanayno inuu wixii ra'yigiisa ay wixii toosina uu ra'yigiisa kusoo dhiibto. Bal horta aynu wada daawano iyana xisbiga Wadani ee kale mucaaradka isagu si weyn isna u cambaareeyey maanta diidistaa loo diiday Jamaal Cali Xuseen, musharaxa madaxweynaha, iyo saraakiisha kale xisbiga UCID.
Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani Axmed Muumin Seed oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta xisbigaasi ayaa si adag uga hadlay is-hortaagga ay ciidamada booliska ugu diideen musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID Jamaal Cali Xuseen inuu safar ku tago magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Waxaanu gudoomiye ku-xigeenku ku tilmaamay falkaasi mid lagu caburinayo asxaabta mucaaradka.
In wafdi uu hogaaminayo musharaxii xisbiga UCID Jamaal Cali Xuseen in hadda lagu joojiyey Caabudla, oo ciidamo tiro badan Caabudla hadda ku sugan yihiin, oo loo diiday in isagoo u socdaaliyo Gabiley inuu Gabiley galo musharaxaasi. Taasina waanu cambaarayna, waana nasiib darro, waana waxa qaranka Somaliland iyo dimuqraadiyadda wax u dhimaysa, waana wax laga xumaado in maanta la yidhaahdo xisbiyada mucaaradkiihi ma bixi karaan oo meel ma tegi karaan. Waa wax aad looga xumaado. Waxaanu aad iyo aad uga xunnahay, waxaanu aad iyo aad uga damqanaynaa in dalkeennii hooye ee Somaliland xisbiyada barhna in xisbiyada laga joojiyo, in ciidamada qaranku ay noqdaan ciidamo loo adeegsado xisbiyada mucaaradka. Waa arrin laga xumaado weeye, waa arrin dhaqanka Somaliland aan horey ugu jirin.
Sidoo kale waxa uu gudoomiye ku-xigeenku si adag u cambaareeyey xadhigga ay xukuumadda Somaliland kula kacday afar wariye oo ka howlgala warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland, isagoona wax laga xumaado ku tilmaamay xadhigga ay xukuumadda madaxweyne Siilaanyo ku hayso wariyeyaasha ka howlgala gudaha Somaliland.
Xukuumaddan uu maanta madaxweyne Siilaanyo madaxweynaha ka yahay in ay saxaafaddii madaxa bannaanayd ee Somaliland caburinayso, inay cagajuglayn iyo dhibaato badan ku hayso, in inamo dhallinyaro saxaafadda ah shalay la xidhxidhay oo nasiib darro ah in la caburiyo saxaafadda madaxa bannaan. Dimuqraadiyadda aynu haysanay ee reer Somaliland oo dhan ku faanayeen waxay ahayd saxaafadda madaxa bannaan. Waa saxaafaddii malaa Siilaanyo waa ilaaweye ku helay kursigan maanta uu ku fadhiya madaxweynenimada.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ah Wadani Maxamed Dirir, waxaanu si adag uga hadlay caburinta ay xukuumadda Somaliland ku hayso saxaafadda madaxa bannaan leh.
Bulshada Somaliland waxaanu u sheegaynaa oo aanu ugu celcelinaynaa oo aanu dareensiinaynaa shacabka Somaliland ee dalkan iska leh in Siilaanyo noqday keli taliye, in ay xidhxidhayaan dhallinyaradii saxaafadda, inay habeenkii u daadanayaan oo ciidanka u adeegsanayaan oo nooc fowdo ah ay isticmaalayaan.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Somsa TV, Hargeysa.
Maxmed, barasaabku wuxuu sheegay in aan wax aan soo weydiisan xisbiga UCID inay imanayaan, ay la soo socodsiin, inay abaabul badan magaalada ka galeen iyagoo waxba soo sheegin, iskuuladii qaar la fasaxay, in dumar badan oo magaaladii midwife iyo dadkii caafimaadka ku shaqeynay magaaladii durbaan tumayaan oo ay magaaladii dhex marayaan, iyadoo magaaladii ay khalkhal badan gashay. Miyaa la odhan karin inay sida protocolkaa soo maraan bay ahayd oo ay dee la soo xidhiidhaan maamulka gobolka iyo kala dambeynta?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta arrimaha hal diidangeeda ku xoqoto ma weyse weeyaano. Musharaxa madaxweynaha mustaqbalka ee UCID, anigu wadani baana, laakiin ninka UCID musharaxa u ahay safaro badan buu u baxaa. Maalin walba meeshuu aadayo odhan maayo, ileen ma ahan qof xorriyad la weeyaan, ma odhanayo maanta halkaasaan u baxaya oo beri halkaasaan u baxaya, saa dambe xaaskaygaan usoo adeegaya, saa kuub Gabiley baan tegaya, Caynabaan u baxaya.
Waa arrin aad u adag weeyaan, laakiin
Waa ku gartay, Maxamuud. Waxaan filayaa khadka waxaa ku jirta si toosa magaalada Hargeysa, iyadoo ay goor dambe tahay, mid ka mid a saraakiishii maanta lagu horjoogsaday magaalada Gabiley inay ay galaan, waa Faadimo Siciid, xogayaha maaliyadda ee xisbiga UCID. Faadimo, ma maqlaysaa?
Haa, si fiican walaalo.
Aad baanu kaaga mahad celinaynaa waktiga dambe ee Hargeysa aad soo jeedo. Waxaad ka mid ahayd maanta saraakiishii xisbiga UCID ee laga celiyey inay magaalada Gabiley galaan. Bal adigoo si kooban u dul maraya, maxaa sidee wax u dhaceen?
Wallaahi maxay ahayd, waxaanu u tegaynay gobolka Gabiley shaqo, xafiisyadayadii baanu soo kormeeraynay. Bishii hore oo gobolkii Gabiley aanu kala dirnay baanu dib u soo dhisaynay. Shaqo qaran wax aan ahayn oon u tagnay ma jirto.
Waa gartay. Maxaa dhacay dabadeeto?
Maxaa ahayd, marka aanu Caabadla soo gaadhnay baa askartii baabuurkii naga horreeyey ee wafdigee ku jiray bay hoos u eegeen iyagoo dad doondoonaya. Deetna waxay yidhaaheen baabuurkan waa Daahira, sii daaya. Deetna baabuurkii ku xigay oon anagu ku kala jirnay unbay madaxa soo geliyeen. Waxay yidhaaheen sorry, idinka laydinma ogola inaad dhaaftaan bartaas.
Marka adiga
Markii aanu weydiinana waxay nagu yidhaaheen waa amar annaka naga sarreeya, idinma sii dayn karayno.
Marka adiga musharax madaxweynaha Jamaal isku gaari ba ahaydeen miyaa?
May, laba gaadhi oo kala dambeeya baanu ku jirnay.
Waa gartay. Dabadeedna gaariga kusoo horeeyeen ee yidhahdeen markay arkeen, makaagu ahaa mise ka musharax Jamaal buu ahaa?
Ka musharaxa uu ahaa. Waxay dhaheen ma dhaafi karaysid. Kaygii bay dabeetana isa soo taageen, waxay dhaheen adna ma geli karaysid.
Maxaa markaa sababtii maxaa keenay baad leedahay arrintan in laydiin diido idinkoo xisbi qarana inaad gudaha u gashaan magaalada Gabiley oo taageerayaal badan aad ku haysataan?
Horta maxay ahayd, aniga Faadum ahaan waad ogtihiin, waa tii maxay ahayd mar horeba laygu yidhi Gabiley ma iman karaysid. Xalayna waa la ii sheegay oo maxaa ahayd suduubaha ciyaaraha wasaaradda sportska igu yidhi maxaa ahayd koob aan islahaa dhalinyarada u qabo ma qaban karaysid. Marka already anigu warka waan hayay inaana aniga lai ogolaanayn inaan meesha aan galo, laakiin haddana waxaan is idhi bal maxay ahayd waxaas waa hadale, bal labadaada indhood kusoo arag. Xisbiga dhan waxaa lagu diidayna ilaa imaka maxay ahayd si fiican lanooma sheegin. Bari saabkii Gabiley wuu hadlay, wuxuu yidhi waraaqdii dhaqdhaqaaqa lagama soo qaadan wasaaradda daakhiliga.
Faadimo, waxaa jirta beryahan muran u dhexeeyey adiga iyo agaasimaha madaxtooyada ee samafalka iyo weliba muran dadku aad u soo galay warbaahinta idiin dhexeeyey iyo weliba marwada madaxweynaha. Ma laga yaaba in arrintaasi ku salaysan tahay?
Wallahi hadda anigu maxay ahayd eriyaasha labadaa ruux ka soo baxay waxay ahayd Faadimo Siciid ma soo geli karto Gabiley. Maantana waa taa lana meesha da noo istaageen ay yidhaaheen ma geli kartaan. Markaa dee anigu waan u qaatay uun inay maxay ahayd ku dabaqsan tahay.
Maxaa idiin qorshaysan haddaad tihiin xisbiga wuxuu tallaabada qaadaysaan ee tan ku xigtaa maxay tahay, maadaama horena u cabanayso lahaydeen madaarka loo diiday taageerayaasheedii markii guddoomiyaha xisbigu imanayey?
Dee maxay ahayd horta xisbi qaran baanu nahay, maaha xisbi madax cirka ka soo dhacay. Dad baa na doortay sida iyakaba xukuumadaba loo soo doortay. Marka tallaabo waafaqsan sharciga unbaan anagu imika aanu adeegsanaynaa insha Allah bismillahi kariim.
Marwo Faadumo Siciid, xogayaha maaliyadda ee xisbiga UCID, taageerayaashaada maxaad ugu dambeyntii ku soo aad halkan uga jeedinaysaa adigoo soo koobaya?
Ha, waxaanu leeyahay un Gabiley waxay ka mid tahay gobolada Somaliland, cid loo diidi karayaana ma jirto. Sababtii maanta xisbiga loo diidayna xukuumadday madaxeedii iyo majaheedaba ay saaran tahay inay meel dhigaan. Annaguna Gabiley waanu tegaynaa, sidaana kuma joojinayno insha Allah bismillahi kariim.
Marwa Faadimo Siciid, aad iyo aad baad u mahadsantahay, aad baanu kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga aad goor dambe iyadoo Hargeysa ay tahay aad xilligaaga waqtiga aad siisay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Faadimo Siciid.
Idinkaa mudan, jazaaka Allahu khayran.
Maxamed, waad arkaysaa, Faadimo waxay leedahay sidaasaa naloo dhaqmay, sidaasay ahayd, away noga warrantay arrintii meesha ka dhacdo dhan. Maxaa kaaga baxay marka, maxaad u malaynaysaa inay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxa weeye horta anigoo halkan London jooga, mar walba waxaan Somaliland la jecelahay nabad, waxaan la jecelahay degenaansho, waxaan la jecelahay xasanooni. Waxaan jeclahay in dowladda maanta jirta la ixtiraamo, madaxweynahana la ixtiraamo, karaamadiisana la ilaaliyo. Sidaasoo kale waxaan u jeclahay inuu madaxweynaha shuruucda ilaaliyade. Waxaa ayaan darro ah oo runtii wax laga xishooda ah oo argagax ah dowlad taariikhda Kulmiye ku soo baxday oo garanaysa xaquuqul insaanka iyo ibni aadamiyadda iyo qofka muwaadinka uu xaq u leeyahay inay ku yidhaahdaan qof kasta oo dalka maraya xaquuq waxaa laga rabaa warqad dhaqdhaqaaq. Haddii sidaa ay u dhacdo, tarjumaaddii insaaniyadda way ka tegeysaa, waa martial law weeyaano. Dalka martial law, dalka martial law baa lagu soo rogayaa. Markaa arrintan waxay ii caddaynaysaa nimaan aada u jeclo igula kaftamo igu yidhi dalka doorashaba ka dhici mayso, waa iska haysanaynaa oo ciidan baan ku haysanaynaa oo waxaa laga cararayaa oo dhibaatadan oo dhan u dhacaysaa waxa weeye, saan u fahmayo weeyaan, in diiwaangelintii la sameeyo, doorasho loo diyaar garoobo, xasiloonidii iyo wanaaggii iyo dimuqraadiyaddii lagu wada jiro lagu wado.
Waynu ogaan doonaa, Maxamuud, taas weli doorashooyinkooda xilligooda lama gaarin, wana socotaa. Khadka telefoonka aynu qabanaynaa Maxamuud oo London ah ayaan filaya inuu khadka ku jiro. Halo, may maqlaysaa?
Waan maqlayaa.
Ha walaalo, barnaamijka dad la socotay, arrintaan ku hadlaynana waa saraakiisha xisbiga UCID ee maanta loo diiday Gabiley inay galaan. Maxaad ku darsanaysaa barnaamijka adigoo soo koobayo, dad badan ay ku jiraan khadka? Halo.
Waxaan malaynayaa, waan maqlayaa arrinta, waa la socda barnaamijka. Waxaa ka soo degmada Gabiley ayaa ka soo jeeda, gobolka Gabiley. Runtii waa arrin ayaan daraa dhaqdhaqaaqa dadka lagu caburinayo. Ma fiicna dadka degmaanka gobolka Gabiley in la caburiyo, ra'yigoogana inay dhiibtaan bay xaq u leeyihiin, maadaama xisbigii UCUDna lagu xidh kantaroolka Caabudla in ma wanaagsana. Waxaan u malaynayaana inayn xukuumadda u fiicnayn taasi, arrintaas oo dad badan oo gobolka ka mid ay aada uga diidayayaan, maadaama ay yihiin ay waxba ku haysan xukuumadda hadda haysa talada haysana waxba kuma hayaan dadkaa ka soo jeedno anigoo ah gobolka Gabiley. Umana fiicna dadkii ayooga iyo mustaqbalkooga ay wax ugu sheegan lahayeen ee dhibaatooyinka ugu sheegan lahayeen in laga hor joogsado. Aad iyo aad ayay sharaf daro u tahay.
Maxamuud.
Abu Saciid iyo Cali Xuseen ba aad iyo aad baan uga soo arrintaas uga soo dhibaatada u diidanahay.
Maxamuud, madaxweynuhu
Talabaad waxaan sheegayaa ninka barasaabka gobolka Gabiley haystaa muddadii la keenay ilaa imiga arrintaasi waa mid uu isagu caan ku noqdayba. Laga yaabo mar hore waxaa dhacday wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Cabdilaahi Cumar in loo diiday degmada Gabiley in hoolkeeda ay tagaan. Tanna waa markii labaad ee arrintani dhacdo, dad u adeegaya oo ka mida saddex xisbi qaran ee waddanka in laga horjoogsado inay gobolkoodii ay galaan ama ka ololeeyaan ama sida doonaa weerarka sida doonaa u tagaan.
Maxamuud, ma maqlaysaa?
Taasina waxaan ku haneynayaa Taraatoole Abiib Diiriye markii uu joogay degmada Gabiley, isagoo ka soo gobolka Gabiley, isagoo ka soo jeeda deegaanka Gabiley ka soo jeeda, isaga ayaa afkiisa wuxuu ka yidhi lama tegi karo, cid ka ololeyn kartaana ma jirto Gabiley haba yaraato oon anaga aan haynin.
Maxamuud,
Waxaa dadka loo horjoogsanaya waxaa malaya in iyagu ay doonayaan inay ka ololeeyaan ama wax ka sheegtaan ayaan malinaya.
Maxamuud, madaxweynuhu wiigan ay ahayd markuu Gabiley tegey, si weynna waa loogu soo dhoweeyey, jaamacaddii iyo qalinjabintiina wuu ka qayb qaatay, gobolka Gabiley oo dhanna wuu soo maray. Barasaabka laftiisu wuxuu sheegay in aanay brotocoolkii soo marin oo xisbiga UCID aanay la soo socodsiin, magaaladiina abaabul badani uu ka socday oo aanay maamulku ogeyn, iskuulladii xitaa carruurtii laga xanibay. Miyaanay markaa taamadii la ogaanahay inay brotocoolka soo maraan ama madaxweynuhuna wiigana si weyn loogu soo dhaweeyey Gabiley, markaad leedahay waxba umuu qaban Gabiley?
Waxaan malaynayaa taasi oo marka isagu dantiisa ku doonayo in badan ayay dadka degmada Gabiley caburaad ay tirsanayeen.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Maxamuud oo nagala soo hadlayay London. Maxamed, waad aragtaa taageerayaashii iyo reer Gabiley, madaxweynuhu wiigan u tegey Gabiley oo si wacan loogu soo dhaweeyey oo qalinjabintii ka qayb qaatay.
Reer Gabiley sidoodaba waxay ka mid ahayn dadkii aad iyo aad uga qayb qaatay xisbiga Kulmiye, taageero weyn buu ku haystay. Miyay inay isku dhacaan baad moodaa miya reer Gabiley iyo Kulmiye?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxaa ayaan daraa in maamulkii dowladdii Qaranka Somaliland in iyadoo ilbaxa oo taqaan taariikhda Africa oo isagu hogaamiyaha ugu experience badan yahay dalka Somaliland in dhaqankii Afrikaanka ay ku dhaqmaan, war caburinta iyo ciidan adeegsiga iyo dad xidhidda iyo dad udhicidda iyo wariyaashoo la xidhxidho iyo wariyaashoo mudaharaada iyo waxaas waa wax aan islahayn waa ka gudbaynaa, dib baynu u noqonay. Runtaa fiican, maxaa daa la kororsaday weya, hayga degdegin, maxaa daa la kororsaday weeyaan. Waxaa kaloo anigu aanan garanayaa oo waktiguna inagu saamixi doonaa, war raggan waxaa laga rabaa inay doorasho diyaariyaan, ragganna waa la tartamaynaa, tartanna wuu soo socdaa. Waxani waa qiiq isku qarin weeyaan. Aad iyo aad bay nasiib darro u tahay, weli gaar ahaan Axmedo aad iyo aad nin qiimo badan oo madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo aanan doonayn inaan aflagaadeeyo, inuu ku sawirmo maanta isagoo taariikhdaa ka tago ciidan adeegsiga iyo caburinta iyo wariyaal lala dagaalamay iyo nin madaxoo la joojiyey iyo meel walba ciidan baa taagan. Ciidanku waa naga dhexeeya xisbi mucaarada iyo xisbi dowladda ahba. Waxaa la rabaa in aadaab iyo akhlaaq iyo tixgelin iyo nabadgelyo lagu wada joogo dalka.
Waa kusoo noqonaya Maxamed. Khadka waxaa ku jira Kaltuun baan filaya. Halo, may maqlaysaa walaalo?
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Xaggaad ka soo hadlaysaa?
Walaalo, waxaa la yidhaahdaa Kaltuun Maxamed Xuseen, waxaan ka hadlayaa magaalada Shafi.
Haye, kusoo dhawo barnaamijka. Waad la socotay arrintaanu ka hadlaynay.
Walaal, waan la socday arrintaad ka hadlayseen, adig iyo mudanaha halkaa kula fadhiyana horta waan salaamayaa.
Waad mahadsan tahay walaalo, ka soco.
Walaalo, barnaamijkan waxaa laga hadlayaa, horta waxaan ku horeynayaa intaanan xisbiyada mucaaradka u gelin xukuumadda. Xukuumaddu hadday xun tahay ama khaldan tahay, dee dadku way wax laysugu sheego baa jira. Waxaanan jeclaan lahaa runtii dadkeena weliba Yurub jooga ama qurbaha jooga ee siyaasadda adduunku siday u socoto arkaa inay iska daayaan TV-gan intay fadhiistaan ay ummadda xamaasad ku kicinayaan. Waa in sidii weygii wanaagsan wax loogu sheego. Xukuumadduna waktiyo doorashay ku timo, dee taariikhda qoriyo hadday xilkeeda kasoo bixi weyda doorashay sugaysaa, waa laga takhalusi. Xisbiyada mucaaradkaana mid baan odhanaya, waa mucaaradoo dalka waxay ka sugayaan aayo, inay shuruucda jabiyaanna maaha iyaga laftooda. Iminka mudani iga horreeyay hadlaya wuxuu xusay Gabiley in loo diiday xisbigan, haddana wuxuu xusay wasiirkii arrimaha dibadda Maxamed Cabdilaahi Cumar oo ahaa xisbiga Kulmiye in loo diiday. Taasina waxa ay ku cadaynaysaa maalinta isaga loo diidayna ninkii markaa joogay wuxuu ku araaranayay waanu usii diyaar garoobi lahayn oo meel baanu u habayn lahayn oo noomuu sheegin. Kaasiba muu hayn mucaarad, UCIDna kamu iman, Udubna kamu imana, Kulmiyuka ilaa maantana yahay. Marka baynu leenahay Wadani, walaalo, aan hadlo, aan dhamaysta please.
Maxaad xal Haye.
Xisbiga Wadani maalintii la yidhi Jamaal Cali Xuseen baa loo diiday airportka, ninkii airportka waa kii hadlaa wada ogeydeen. Marka waxa weeyaan xisbiga Wadani wuu isa soo sheegay bay yidhaahdeen. Iyaga maxaa u diiday? Waxa la yidhi waxay sheegataba haweyde waa lagu shareeraaye. Hadday xukuumaddu xun tahay, ilaa annaga dhagaxa la qaadanayno ummaddaa la kacayse, maxaa u diiday inay weyga saxaa maraan oo yidhaahdaan xukuumaday waanu tegaynaa ama ururadayadii baanu la soo shiraynaa? Because maanta time la ololeeyo xisbigii doonaa socdo ma taagna, oo marka la ololeynayo xisbiyada ololeynayaan magaaladay doonaan waqtiga u helaan bay gaadhaan.
Xal maxaad u aragtaa Xalka maxaad u aragtaa, Kaltuun, adigu?
Ololihii lama gaadhin. Kula fadhiya waxaan u sheegayaa, awalna Kulmiyaad ka tirsanay, iminkan xisbiyada mucaaradkaabaad ka tirsan tahay. Waxa weeya marka aad xisbiga aad ka tirsanayd halkiisa siyaasadda saluugto toosi, laakiin personal cayga joojiya.
Aad baad u mahadsan tahay walaalo, waad pointigaaga iyo ka qayb qaadashada Kaltuun Maxamed Xuseen oo Shafiil ka soo hadlaysa, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waad aragtaa Kaltuun labada dhinacba talay keentay. Ha la isu samro, ha la yeelo, labadanaas soo sheegay wax doonayaan.
Hadalkii waxaan jeclahay inaad hadalka dhegeysato. Marka koowaad aad bay u mahadsan tahay Kaltuun, aragtideeda dhiibatay. Anigu Maxamuud ahaan madaxweynuhu laba mar buu i magacaabay. Agaasimaha cadaaladda waddanka waan soo noqday, agaasimaha arrimaha dibaddana waan soo noqday. Labada mar anagoo magacaaban arrimaha dibaddana warqad layma soo diray, anaa iska casilay.
Ifafaalaha aan isku casilay na kelmad baan ka tegay taariikha oo meediyada taal oo ummadda Somaliland ay tahayso. Waxaan madaxweyne sidan ku socoto, qaranku waa diidan yahay, waana lagaa hor imanaya, qarankuna waa ku diidaya. Dood qaranna hadda way taallaa, miiskay taallaa. Aniga ismaanaan ogeyn, aniga shacabka Somaliland halkan markaan fadhiyo marnaba xamaasad kicin maayo. Ummadda Somaliland waxaan la jeclahay horumar, ummadda Somaliland waxaan la jeclahay nimco, ummadda Somaliland waxaan la jeclahay qof walba inuu xaquuqdiisa helo. Waxa ayaan daraa oo waxaan tusaale usoo qaadanaya, haddaad injineerto wax dhisayso oo saad wax u dhisayso guryo wadooyinka galay aad ka saarayso, waxaa marmarka qaarkood dhacaysa in guri nimaad taqaan ama isku xaafadtiinu kusoo beegmo, miyaad ka boodaysaa? May. Hadduu madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo iyo dowladdan hadda jirta ay ka leexato majarihii reer Somaliland ku heshiiyeen, waa loo sheegayaa. Waxaan xasuusinayaa walaashay, rasuulka sala Allahu caleyh wasalam wuxuu lahaa Faadimo ibnu Rasuul hadday wax xaddo laqadacti labada gacmood baan goynaya. Anigu cadaalad baan ku taaganahay, xamaasadna kicin maayo. Haddana mucaarad waanahay, mucaaradna kuma ihi dowladda qure, waxa xun baan mucaarad ku ahay.
Aad baad umahadsantahay, Maxamed, waa kusoo noqonay.
Isaga waxaan jeclahay inuu wanaag ka tago, sharaf ka tago, cadaalad ka tago, garsoore ka tago, laakiin maalin walba inuu ciidan nin musharaxa la hor istaajiya wax sax maaha.
Aad baan ku fahmay. Khadka telefoonka, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaalo, magacaaga, meeshaad ka soo hadlayso?
Wala magacayga Dhuura la dhahdaa, waxaan ka soo hadlay London.
Haye, kusoo dhawo barnaamijka walaalo, iyo waxaad kaga qayb qaadanayso adigoo dedejinaya.
Wala waranka barnaamijka gaarka ah ee reer Somaliland, waxaan gabadh reer Somaliland ah, waxaa dhahay UCID laftigiisaa dhahay, laakiin waxa weeyaan meesha taalla hadday horta hadday xun tahay iyo hadday wanaagsan tahay, maanta hadduu Siilaanyo xun yahay, hadduu Siilaanyo wanaagsan yahay, waa madaxweynihii Somaliland, waana madaxweynihii aynu dalka maanta maasha Allah aynu ku taaganahay, isaga ragga kale inoo soo dhaliyey, inoo soo celiyey calankeenii naga lambe inoo soo dhaliyey. Marka anu waxaan leeyahay UCID laftigeeda, waxaan leeyahay waa ina sidii gabadhii hore isa soo sheegaan oo idhaahdaan halkaasaanu imanaynaa, sida dawladdu ula socoto, dabeedna ay meesha u tagaan iyagoo laakiin aan waxbaba ogeyn iska tagaan maaha. Talabaad, ciidanka ka celisay ciidankana waa ciidanka reer Somaliland, maaha ina inta maanta waa madaxweynu noqonaya berika maanta hadii Ilahay daa, Ilahay baa og, laakiin inta Ilahay ka sokeysa laga yaaba inuu noqdo.
Ha, laakiin Rooda, laakiin waxaa
Maaha walaal intuu microphone qabsado yidhahdo maanta anuu meheblaayo taagan baa laga celi, waa laga celin karaa, dawlad weeyaan meeshu.
Ha, Rooda.
Maaha wax kale, waa dawlad walaalo.
Ha, Rooda.
Maanta Britain waad aragta, horta walaal dhegeyso, waddankan aan joogno waad aragta, markaynu banaan baxayno waa inaad before loo sii sheega, inagoo dawladda loo sheegay inaan iska banaan baxno maaha, meesha waa dawlad.
Laakiin waa xisbi
Waxay dawladda ku qasban tahay shicibkeeda waa inay raacaan.
Laakiin waa xisbi qaran, Rooda, oo diiwaan gashan.
Ha noqdo walaa xisbi qaran, eeg walaalo, ha noqdo xisbi qaran. Siilaanyo buu kamid ahaa, Kulmiya buu kamid ahaa, ma diidani, laakiin walaal waxa weeyaan inaad horta marka hore is sheegto. Iminka waad aragtaa walaal, Britain baarlamaanka waad aragtaa dhibaato ma taagan, ay meelna ma aadi karayaan kuwii intaasoo sanoo haba 5 gini hadday xadaan maxkamadda la saari, ma kuwaasi ka wanaagsan yihiin?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Rooda, waa garanay ra'yigaagana, waa si fiican baan u fahnay, aad baad umahadsantahay. Maxamed, waa Roodiyadu waa dhinaca kale, waxay tiri xisbi protocol aan soo marin, waa inay soo sheegaan, waa inay dee samraan, maxay kula tahay?
Horta Horta waxa weeye muxuu ahaa, dadku hadday kala garan waayaan marka mudaharaad la qabanayo iyo marka shaksi uu xaq u leeyahay safar uu ku jiro, waa laba kala duwan. Dadkuna kor waayeel waa wada indhay Soomaalidu tirahdaa. Maanta waxaynu ka hadlaynaa waa saddex gaari oo Gabiley u socda. Ka hadli mayno caruur wax shiidaysa, ka hadli mayno mudaharaad, ka hadli mayno dad bistoolada qarsanaya, ka hadli mayno argagixiso. Waxaanu ka hadlaynaa nin musharax oo dhalinyaro oo aqoon-yahan ah oo u socda inuu Gabiley tago, oo weli waxaan ogahay arrintay u socdeen, waan weydiiyo, waxay u socdeen xisbigiisii oo dhibaato ku dhacday oo rag badan oo ka tegay oo laga dareeriyey inuu dib u soo ceshado. Waxaa kaloo laga yaaba inay islaayeen xafladda ka qayb gal. War maanta Somaliland waxaa taal xaflad baa la imanayaa, xafladda waxaa loo diidayaa dadka mucaaradkaa loo diidaya microfonka. Muxuu ahaa?
Khadka Maxamed, meel fog baa laga jira khadka, aan kuu soo noqdo. Waxaan filaya inuu ku jiro Maxamed Cawil Ismaaciil oo Norway nagala soo hadlaya. Halo, may maqlaysaa?
Waa ku maqlaaye, waa idin salaamay Axmed, adiga iyo Maxamuud Raage martidaada kula joogtaba aad baan idin salaamaya marka u horeysa.
Waa kaa qaadnay.
Marka labaad, waxaan idin tala yar idin sii lahaa, dee dadku markay idin soo wacayaan dhowr telefoon markaa isxijisaan inaad markaa martida ku noqoto. Haddii markii qof hadlaba aad u dhiibto martida qaar baa khadka ku jira oo ka buuxa.
Markaa waxaan odhan lahaa halkaa dhowr qof isxeesiya telefoonka. Haddii aan ka gudbo oo ra'yiga ka dhigto xaaladan maanta dhacday, run ahaantii waxaan odhan karaa Somaliland maanta waxay ku jirtaa xaalad degdega ama xaalatu dawaari. Arrintan ay Carabida ku tidhaahdo waddanka xaalad degdega lagu soo rogay, sababta oo ah ma aynaan arag qof mas-uula xusbi qarameedka guddoomiyihiisa musharax madaxweynaha wuxuu u dhigmaa madaxweyne, dad baa doortay, waa xusbi qaran, wuxuu u baxayay shaqo, wuxuu u bixi karaa dee hawla uu leeyahay, shaksiyan buu u socon karaa. Yacni xaaladda maanta dhacday ma jirin mudaharaad, ma jirin xaflado, ma jirin wax dhibaato abuura, laakiin waxay u muuqatay xaalad la isku hortaagayay. Dhibaataduna saa dareensanaya waxa weeyaan Kulmiye dhexdiisa waxaa ka jira dhibaato weyn oo ishaysi siyaasadeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna wuxuu u baxay isaga laftiisu isagoo Kulmiye dhexdiisa ka ololeynaya oo ragga ay maanta wada socdaan ka ololeynaya isagu baxay. Sidaa darteed xusbigan inuu dhexda ka fuulo ayay diideen. Marka waa arrin dimuqraadiyaddii Somaliland way ka baxday, waxay ka baxday xaqdhowrkii, waxay ka baxday wadatashiggii, waxaa la hortaagay doodii qaran. Waxaa ogtay shalayto wargeyskii Hubaal oo rag qalabaysan oo ciidanka booliska sitaa inta rasaas la dhaceen oo la xidhay u mudaharaaday wax ka qabashalaan ay xidhan yihiin. Waxaa ogtihiin in xaawalaydii dumarka iminka waxay umadaa dumarkii telefoonada la isugu dhiibo ay tiifiyada fadhiistaan oo iska caayaan markay raggii dhaaftay, markay nidaamkii dhaaftay. Marka xaaladaas waa xaalad khatara. Waxaan leenahay xukuumaddu ha ka bixiso jawaab degdega oo raaligelina. Ayaa darro kale waxaa ninkii dhammaa ee mas-uulka ah ee barasaabka gobolka ka ahaa jawaabaha uu bixinayay wax bini aadam qof mas-uuli ku hadli karo ama laga qancin karo bini aadan may ahayn. Ma xagee ku taalaa qof gobolka tegaya oo dalkiisii jooga oo mas-uula oo qof shaqaalaha soo bedelaya ama la soo shiraya ama soo hagaagsanaya, xafiis furanaya, warqada soo qaata? Aynu ku jiraa waraaqii dhaqdhaqaaqa berigiisii aad aynu ku jirnayba. War xaaladaas waa xaalad khatara, wadanka gebi ahaantiisuna wuxuu ku jiraa halis. Waxaa ogtihiin dadkii Taleex ka qaxay maanta cidlo yuurura caawa tiifiyadaanu ka daawanaynay. Xukuumaddu masaakiinta waran wax uma qaban, kuwa kale liita wax kama qabato. Xaaladeedii waxayba ku ururtay caburin, cagajuglayn iyo inay dadkii shacabkaa iska hor keento oo ay ku xukunto qayb iyo xukun si aan doorashaba u dhicin. Marka waxaan leenahay xukuumaddu taa iyadaa dib ha uga noqonto. Hadday ka noqon weydo, xusbiyadana waxaanu faraynaa iyo shacab weynaha inay diidaan kana hor yimaadaan dictaatoriyadda cad.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Maxamed Cawil Ismaaciil oo inagala soo hadlayay Norway. Oo Xaaji Maxamed aad buu u mahadsan yahay Maxamed.
Horta dee waxa weeyaan anoo meel fiican marnayaad mar walba taleefonka gelaysaa oo taleefonka
fog baana soo gelay.
Horta ninkii carabka dabaya iyo ninkii uurka dabayaba Ilaahay waa arkaa subxaana wa tacaala. Sumcadda iyo magaca dowladda hadda jirtana waa dowladdii anigu waan wax ka dhisay weeyaan. Dadku ha ku seexdaan oo ha ku soo kacaan. Raggii ka ololeeyey ee dowladda saaray baan ka mid ahaa. Qallooceedana waajib waa man sanata sunnata sayi'a weeyaan, waxbaa iga saaran. Hadday si qalloocan u socotona waa loo sheegayaa ninkii dilaacayna ha dilaaco. Sidanay hadda ku socotaa si saxa maaha, waa si qalloocan, waa awood sheegasho, waa kufaanid rapid response unitkii ayay ku faanaysaa. Waxaa aniga annagana loogu dhaartaa la yidhahda war dowladdu waa ku xiraysaa, maxaad u hadashaa? Yacni akhlaaqaadka iyo aadaabta dowladnimada ayaa meel lagaga dhacaya. Waxaan ummadda reer Somaliland u sheegayaa, reernimo ma ahan, qabyaalad ma ahan, gobolaysi ma ahan. War toosin bay dowladdani u baahan tahay. Dooda qaranna ha ogolaato, akhlaaqdana ha bedesho. Waa laga tegayaa adduunyadan, waxba maan. Anigu waxa aan leeyahay waa recorded, waa la duubaya.
Laakiin Maxamuud, dowladdani waxaa lagu tilmaamaa Kulmiya dowladdii wax qabadka badnayd. Wadooyinkii bay dhistay, lacagii bay bedeshay, iskuuladii baa free laga dhigay, shaqaalii baa lacagtii loo labalaabay. Marka dhinaca laga yaabo miyaanay dowladdani wax badan qaban oo aanay ka wada kuwii hore o dhan ka wax qabad badnayn?
Horta waxna waxaa jira wax la yidhaahdo asal iyo farac baa jira. Asalka ugu weyn waa nabadgelyada, asalka ugu weyn waa wada joogga iyo isdhowrka weeyaan. Waxaa laga yaabaa inaad ma dhinac ku fiicnaato. Fiqiga islaamku wuxuu sheegaa takhasus, inuu wax ku takhasuso. War anigu waan ogahay oo 2 sana ka shaqeeyey, miisaaniyadda kor bay usoo kacday, ciidamadii waxaa la siiyey darajada. Ma waana xaasidnimo qofka inuu wixii la qabtay uu diidaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa fundamentally xoog baan dalka kusii haysanayaa oo doorasho qaban maayo oo xuduudahan musharaxiinta u istaagaya.
Doorasho lama gaarin Maxamuud, dowladdu ma doorasho ma qabanay, weli lama gaarin, doorashadu way soo socotaa.
Waxaanu ognahay oo ku baraarugsannahay inaan weli hawshii doorashada la gelin. Maxaana dooda qoran wadani u qabanaya? Waxaanu ku baraarugsannahay inaan registrationkii weli la sameynin. Hadhowtana waxaa la odhanaya aynu ku galno bilaa diiwaangelin. Maxaa ka dhalanaya?
Maya, taas waa dee Waxaa laga yaabaa inay shakideen oo waxaa la odhanaya, laakiin ilaa hadda ma dhowo doorashadii madaxweynaha 5 sano la doortay.
Maxaa ka dhashay? Maya, maya, 2012 maxaa ka dhacay diiwaangelinta?
Linekaasaan qabanayaa. Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan filayaa waa Nagiib, waa saraakiisha Wadaniyo ka mid oo London.
Ha, marka ugu horeysa walaal waan ku salaamayaa adiga iyo sarka muxuaha xildhibaanka Maxamuud Raage iyo Axmed, dhammaantiin waan idin wada salaamayaa. Marka hore saxaafadda xorta ana waan salaamayaa. Waxaanan anigu rabaa inaan ka hadlo hawsha shalay ee maanta dhacday ee ku dhacday xisbiga UCID. Waxaa maragma doonta ah marka aad eegto in ay tahay dhibaatooyinka faraha badan ee kasoo ififaalbaxaya ama kasoo baxaya dowladda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay xisbiga Kulmiye. Runtiina markaad eegto ay tahay xamaasad lagu kicinayo dadweynaha reer Somaliland, ayaga oo ma garanaysaa qarinaya ceebtooda xisbiga Wadani oo ishaysta gudihiisii si aanay dadku u dareemin, ayaa waxaa la kicinayaa xamaasad xisbiyada kale iyo ummadaha kale iyo saxaafadoo la xiro. Taasina waa caburintii Siyaad Barre aynu ka diidnay. Marka waxaan u arkaa inay tahay walaala arrintan shalay maanta dhacday ee ku dhacday xisbiga Wadani, sorry, xisbiga UCID ku dhacday, waa arrin maragmadoonto ah oo dalka khalkhal lagu gelinayo, lana doonayo in doorashada soo socota ee dambena la yidhahdo wakti baa lagu daray si aanay doorashaduna u dhicin. Taasi weeyaan ta keenaysaa dhibaato.
Laakiin Nagib, laakiin Nagib, lama gaadhin doorashada waktigeedii, dowladduna caburin iyo xidhxidhid fara badan weli laguma hayo. Waxyaabuhu dee dowladaan khalad lahayn ma jirto. Waxay maamulka gobolka Gabiley sheegeen inay ahayd inay soo qaataan brotocoolka, soo maraan oo ay la soo socodsiiyaan maamulka. Miyaanay taa xaq u lahayn maamulka gobolka Gabiley?
Inaad arrintaasi waxaan u arkaa, yani markaad leedahay dawladdu ma aysan caburinin dadka, ma aysan caburin, waad aragtaayo wariyaashii saxaafadda ayaa shalay toole lagu xidxidhay magaalada Hargeysa. Waad aragtaayo gabadhii guddoomiyaha haweenka u ahayd ee Arabsiye ee xisbiga UCID baa xabsiga caawa ku jirta. Waad aragtaayo madaxdii xisbiyada loo diidayaa inay magaalooyinkii tagaan, ay xaq u leeyihiin inay tagaan. Marka caburinta kaleed raadinaysaa maxay tahay? See maxaa ay tahay dhibaatada kale ee aad ay intaa ka badan ee la qarin karaa?
Kolley idinku
Dhibaatada waxa weeyaan, waxaana weeyaan sanad iyo bar baa doorashadii ka haray. Wuuna arkaa Kulmiya inuu liqliqsamayo oo uu sii socdo, uu ku jiro wadadii galbashada ee Siyaad Barre maray halkii uu maray inuu isku socdo wuu arkaa.
Annagu waa galbanayaan.
Taasaa keenay.
Annagu waa galbanayaan odhan mayno, Nagiib. Waxaa laakiin idinku xisbi mucaaradaatiin, kolleyba daldalooyinka ayaad eeganaysaan. Marka waynu doorashadana weli waktigeedii lama gaadhin, waynu eegi doonaa. Wariyaashana shalay un baa la sheegay iyadoo la leeyahay maxkamad.
Axmed walaalo, adoo raalliya, jaaniskayga halka aan ka yar qaato. Anaa kuu sheegaya walaalo in ay Kulmiye ay rafanayaan iyaga oo ceebtoodii xisbiga dhexdiisii isku haysta ayay dadka kula galgalanayaan si aanay doorasha u dhicin. Waanad aragtaa maanta inay si walba ay keeni karaanna ay raadinayaan inay iminka cambainkii bilaabeen oo ay ku socdaan cambainkii.
Xisbi walba cid Nagib,
Marka waxaan kuu sheegaya walaal, dhibaatada dalka taalla xaqiiqda haddaan laga sheegin hadhow toole innaga ayaa dambarsan doonaa. Marka waa in xaqiiqda la taabtaa. Kulmiya wuxu uu samaynayo ma aha tii lagu soo doortay ee dadweynaha reer Somaliland ay ku soo doorteen.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Nagiib oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee xisbiga Wadani ee UK. Waanu garanay pointigaaga, Maxamed.
Bismillahi raxmaan. Horta Najiib u saxee, Wadani dhexdiisa isma hayo, wuxuu ka sheekeynaya waa Kulmiye.
Kulmii ujeeda ha.
Aniguna ma rabo inaan Kulmiye siyaasadkiisa ka sheekeeyo.
Ha.
Laba noo iska dambeeyey hadda hadalkooda soo u dhacay waa la arkayay.
Ha.
Maanta dadka reer Somaliland ee UK jooga ama Somaliland gudaheeda ku joogana wax dana noogu jirta annaga haddaan nimankan siyaasiyiinta oppositionka aanu nahay ama mucaaradkaa in Somaliland dhibaato ka dhacdo. Cid ay dan ugu jirto male. Madaxweynaha dan uguma jirto, Cabdiraxmaan dan uguma jirto. Kan mucaaridka ahi dee meeshii uu doonayay inuu mustaqbalka wax ka noqdo ama uu dhiso hadday dunto dan uguma jirto. Meeshan cid dhibaato wada ma jirto, laakiin waxaa taal in la ilaasho qawaaniinta sharciga. Khudbadaydii shalay waxaa ku jirtay sharciga in loo sinaado.
Hadda waxaan leenahay, war anigu waa gobol walba waa tegayaa, waa tamashleynayaa, 50 gaadhaan kaxaysanayaa, dhammaan wasiiradeydaan kaxaysanayaa. Diyaarad baa u dhiman dowladda hadda, diyaarad inay kaxaysato Berbere waxbaa wax yar baa lasoo Axmed degdegin dowladda Axmed degdegin.
Ilaa marka badan baa inooga jira.
Waxaa lasoo dhagax dhigayaa iskuul, waxaa tegaya 40 wasiir iyo waxaa tegaya 40 gaadhi. Cid qabsanaysa iyaga male, cidna u sheegi maayaan, hudheel walbaa lagu sugayaa. War ina dhalinyaro oo ditoor oo musharaxa ayaa ciidan la hordhigayaa. War Somaliland uma qabato arrintaas.
Aad baan ku fahmay. Khadka telefoonka laynagu jiraa. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ha walaal, kusoo dhawo barnaamijka, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso.
Walaal, waxaa la yidhahdaa Farduus baa la yidhahdaa, waxaan joogaa Birmingham baan joogaa.
Ha ka walaalo, waa ku maqlaynaa, iyo soco barnaamijka waad la socotay, soo daa ra'yigaaga.
Walaal Axmed, waan idin salaamayaa marka hore, adiga iyo Maxamuud Raage, Cabdinaasir oo aan u malaynayo borogaraamka inuu kala gurayo muhiimkaba yahay. Dhammaantiin waan idin salaamayaa.
Waa gartay.
Arrinkan aad caawa horta meesha ka wadaan wuu fiican yahay marka wax meel ka dhacaan in dadku uu isdhaafsado rayiga, isdhaafsado maxaa khalada, maxaa saxa, la isweydiiyo, waxaa loo badan yahay markaa la qaato waa muhiim.
Sax.
Waxaan leeyahay marka ugu horeysa dawladdu waa khalad inay maaragtay muwaadiniinta weliba dee mucaaridada ah in laga celiyo, maaragtay istabaha laga celiyo waa khalad aan maxaa ladahay sax ahayn.
Waa garanay.
Mucaaridka laftigiisuna inuu wax candadawlo hor iyo daba wax isugu soo celiyaana ma wanaagsana. In dee distoor baynu dhiganay, dhaqan baa waxa weeye sharci baa meesha yaalla, iyaga laftigoodii inay xuduuddii ka baxaan oo intay waddadii ka baxaan qardajeex yidhahdaan aanu ku soconana dee suuragal ma noqonayso.
Waa gartay.
Iyaguna qardajeexa faraha badan le hadaayaan.
Waa ra'yi wanaagsan weeye aad.
Maxamuud Raage, walaalkay, waxaan leeyahay waad ku mahadsan tahay mucaaradnimadaada, dadku waa sax, rayigaagu marba sibuu noqon karaa. Haddeer waxaad ku haysatay inan baan umalaynaya Shafiil kasoo hadlaysay iyo inan ka dambaysayba, dadku waxay kala saari laayihiin mudaharaadkii iyo waxaa la kala saari laayahay maxaa dayay labada gaadhi, saddexda gaadhi ee laga celiyey istabta laga celiyey. Adiga laftigaagii waxaad kala saari la-dahay doorashada soo socota waxay noqon doonto iyo waxa caawa laga hadlayo, waayo waxa caawa laga hadlayo waad ka talowday, waxaad tidhi dawladdu waxay doonaysaa inay dalka sii haysato oo jawaabbaad sii bixisay. Guubaabada noocaasa ee maxaa lahday dadka aada u dhibaataynaysa ee aan weli la gaadhin ee sahanka khaldana in tiifiyada lala soo fadhiyo khalad mana wanaagsana.
Fardus waa Maxamuud waa xisbi mucaarada, isagu waa kolleyba wuxuu waa eedeyn un dhinaca dowladda, waa waxa xisbiyada mucaarada ku diiwaan gashan yihiin. Marka walaala, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa dadkoo nagu badan ra'yigaaga iyo fikradaada wanaagsan iyo saad uga soo qayb qaadatay. Waanu ku salaamin Maxamuud.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta marka la banaynayo guri ama guri la dhisayo, jiingada hore lagama gaaro ee waxaa la gaaraa waxa weeyaan aas baa loo sameeya, aas aas. Doorashada marka la gelayana waxaa loo sameeyaa aas aas. Waa in diiwaangelinta la hirgeliyaa, waa in international community dhaqaalaha la weydiiyaa, no, waa in dowladdu dhaqaalaheeda ay diyaarisaa.
Marka waxaad leedahay saas kuma muuqdo.
Annagoo berigii Kulmiya uu dowladnimada uu waday dabadaan ka riixi jirno, mar walba saddexda xisbi baa isu iman jiray. Hadda labadan xisbi ee mucaaradka xisbigan kaleeto umaba imanayaba, dowladduna ma horta inay hor fadhiisato. Doorashada lagu galo diiwaangelin la'aanna dee dad baa ku dhintay, waa la ogaa, nabadgelyadii baa khatar gashay, carruur baa inaga dhimatay. Gubaabadeedu anigu ma ahan, anigu gubaabadeedu waxa wey doorasho fiican inay dhacdo. Cid walboon ogolahay inay ila hadasho, nin siyaasiya baan ahay, nin furan baan ahay, laakiin gubaabadeyduna ma ahan dulmi ma ahan. Haddaan caddaysanaya qofka uurkiisa in laga kalluumaysto ma fiicna. Anigu cid ma dulminayo. Waxaan leeyahay dowladdan hadda jirta ayaanay kordhin ku fikirin marnaba. Madaxweyne Axmed Maxamed Siilaan ayaanay kordhin ku fikirin. Kordhin waa xaaraan, kordhin waa xaaraan. Ha u diyaar garoobaan doorasho, way ismudan nahay, waa tartamaynaa. Shacabka reer Somaliland baan ku tartamaynaa. Shacabka reer Somalilandna ciidan iyo dad la cuburiyo yeeli maayaan.
Si fiican baan ku fahmay Maxamuud. Khadka telefoonkan umalayn lagu jiro. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, waa Ibrahim oo Bristol ka soo hadlayaan ayaan filaya.
Haa.
Ha, soo daa ra'yigaaga adoo soo koobayo, dadkana ay khadadkuna ay aad u buuxaan. Bal ra'yigaaga iyo waxaad ka qabto arrintii maanta dhacday.
Magacayga waxaa la idhahdaa Ibraahim Aadan Cilmi Qumaash baan ku magac dheerahay, Bristol baan ka soo hadlayaa.
Waa gartay, ka soco.
Walaal waxaan
Waa ku maqlayaa, soco.
Walaal waxaan doonayaa bal inaan fekerkayga kaga dhiibto ee qoladan caawa halkan ka hadlaysa.
Haye.
Waxaan u arkayaa, allahuma salli calaa Maxamed, fakirkan ay hadda qolada mucaaradka ku hadlaysa inuu fakir khaldan yahay.
Haye.
Waayo iyadoon waddanka laga lahayn oo ay xaq u leeyihiin inay tagaan.
Ha.
Haddana intaasoo dhan bay dee joogeen oo way tegi lahayn, laakiin iminka waxay u muuqataa raadkii Siiraanya inay daba gurayaan.
Haye.
Waktigii dee may tagaan, intaasoo dhan bay joogeen, maxaa markuu raadkii
Raadka haddii la gurayo, Ibraahim.
Madaxweynuhu uu tegey aanay weli ka fadhiisanba hawshii madaxweynaha.
Ibrahim, waa mucaarad ray waxaa ka dhexeeya loolan siyaasadeed mucaaradka iyo madaxweynaha xisbiyada, waa caadi taasi. Meeshay tagaanba inay tagaan, la kala khudbadeeyo. Waddankan oo joogna waad aragtay, saasaa loo lamaa, taasi wax qalada dee kuma jiro.
Ma way ku jiraan, in kalo badan bay teginahayn, laakiin horta waxa yaaba.
Ha.
Alo, may maqlaysaa?
Waa gartay.
Waxa yaaba oo yaabka yaabkii ah ina yaroo imika shalay yimid ama ina yaroo imika yidhi riisan baanahay inuu Siiraanyo yidhaahdo waddanka anaa uga lexe jeclo badan oo waddankiibuu Siiraanya duminaya oo waddankiibuu cay ka leeyahay.
He.
Waar Siiraanya waa ninkii ugu lexe jeclo badan maanta waddanka Somaliland, amba mucaarid ha sheegto amba muxaafid ha sheegto, maanta Siiraanyo nin odhanaya anaa uga waddanka uga lexe jeclo badan ma jirto. Ninka halkaas soo fadhiyaya, cidda dhegaysanaysa, cidda arrintaa ka soo hadashaba waxaan leeyahay.
Aad baad u mahadsanta aad Maxamed. Gabagabadii barnaamijkeenu maraynaa, dadkiina midna qaarna waa taageersan yihiin, qaarna waa ninba meel buu ku dhufanaya.
Waxa weeye Ma ogolahay.
Weerar badan baa kugu soo caawa adiga laftigaaga.
Nin Soomaalida waxay tiraa nin durbaan tumtay ilaaq dalbay. Afrikaanka sidiisaba waxaa ka dhaqana oo ka caadaa maalinta uu gaajada isaga qabato wuu qayliyaa, maalinta isaga la xumeeyo wuu qayliyaa, maalinta walaalkii la dilo mag buu doontaa, maalinta isagu khaladu galayana wuu difaacaya. Hadda eeg, war Siiraanyo waxaan ahay ninkii yidhi dalkaa ka soo bixina dib ugu noqo sharax. Maalinta aan sidaas Siiraanyo ku lahaa, Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo waa nool yahay, haddii la weydiiyey weeyaan, markhaati ka shan maa cidna. Wuxuu yidhi siyaasadda retire baan ka noqday. Waxaan ku yidhi ma retire kamaad noqone, dee siyaasadda waa lagaaga soo adkaaday, raggii celiyey baan ka mid ahaa. War ummadda cadaalad baa laga rabaa, isaga maanta cadaalad baa la weydiinaya. Jamaal Cali Xuseen xaq buu u leeyahay inuu Gabiley tago oo ka khudbadeeyo. Waa loo sheegaya Siiraanyo, dhegtaa loogu ridaya, ciddii ka caroonaysa iyo ciddii kaleba iyagay jirtaa. Xaq baa loogu leeyahay Siiraanyo inuu madaxweyne Axmed Maxamed Siiraanyo uu qabto oo diyaariyo doorashadii. Isaguna xaq wuxuu leeyahay mar labaad istaago oo sharaxmo oo uu tartamo. Annagu dhalinyarada yaryareeda waddankaanu nahay, siyaasadda waa ku jirnaa, waa tartamaynaa, nina ciddi looga saari maayo xineeyaha. Tartanka ha ogolaadaan. Ta hadda laysku haystaa waxa weeye ninka keliya ee difaaca wuxuu ahaa madaxweyne Axmed Maxamed Siiraanyo, meediyada iyo xaquuqul insaanka iyo khudbadihii YouTube-ka ku jira hala wada dhegeysto. Dee caruur yar yaroo maanta la xidhxidhayo meediya dee u dulqaadan kari mayno, waa dhibaato. Waxaan ku soo xariiqaya, aan hoosta ka xariiqaya, hadal cad baan hoosta ka xariiqaya. Qofku waxa uu yahay waa in lagu xukumaa. Marnaba haddaanu nahay xisbiga Wadani, ano xisbiga UCID halkaas soo marta, dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland ka talin mayno wax cuqubada Somaliland dhibaato u geysanaya, wax nabadgelye xumo dhalinaya, wax gubaabo xun dhalinaya. Laakiin waa kaftamaynaa, ragga waa ishayaaye, waxaana la isku hayaa siyaasadee. Waxaa cad maanta oo cid walba ay ka dheragsan tahay airportka in la geli kari waayo maalin Jamaal Cali Xuseen geli kari waaye, activitygiisa inuu qabsadaa. Dee maalin walba ma ahan shaqaale dowladda maahan. Kelmadda aan doonaya inaan caddeeyo waxaa ka mid ah ummadda reer Somaliland doonaya inaan caddeeyo waxay war guddoomiyaha ama musharaxa xisbiga UCID dowladda shaqaale uma aho, maalin walba warqad weydiisan maayo. Anigu markaan agaasimo ahaa dee anaaba iska safri jirayba, laakiin dowladda maalin walba la soo socodsay inaad suuqa tegayso waa waxaas waa unacceptable weeyaan.
Si fiican baa gartay. Daawadayaal, barnaamijkeeni oo soo taxnaatan iyo caawa 9-kii habeennimo oo aanu kaga hadlaynay arrintii maanta ka dhacday, loo diiday inay saraakiil ka tirsan xisbiga mucaaradka UCID oo hogaaminayo musharaxa madaxweynaha Jamaal Cali Xuseen inay galaan magaalada Gabiley, oo halkan ay uu nala fadhiyey saraakiisha xisbiga fulinta ee Wadani mid ka mid ah Maxamuud Raage, oo isagu markii horena ahaa agaasimihii guud ee cadaaladda Somaliland iyo weliba arrimaha dibadda iyo jagooyin kaloo badanna ka soo qabtay xisbiga Kulmiyana saraakiishiisa ka mid ahaa.
Dad badan oo aan uga mahad celina kasoo qayb qaateen oo ay ku jirto Marwa Faadime Siciid oo iyadu khadka telefoonka kasoo qayb qaadatay, dadkii maanta loo diidana ka mid ahayd. Barnaamijkaas waxaad la socodsiin oo soo diyaariyeen waa Axmed Cawil Ismaaciil Axmed London, oo aad iga barteen hadda channel TV London uga soo warramo, laakiin aanu ku suganaa weekan magaalada Birmingham. Waxaana iga qayb galay Maxamed Raage, dhammaan bahda Somsat iyo weliba engineer Cabdinaasir Xarago, iyo intii nagala qayb qaadatay iyo intiina teleefanadu iyo khadadku soo geli waayeen. Dhammaantiin waxaan kaga tegaynaa intaynu ku kulmino barnaamijkan oo kale mid lamid ah, sidaa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.